Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV, Somaali Wadani TV, aala barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Labadaba caawa isku yahay, labada barnaamij ba caawa isku wadnaa. Laba mawduuc aanu soo xulanay oo ah mawduuca koowaad oo ah xoolaha lagu qalay magaalada Muqdisho, ciqaabka xoolaha la ciqaabay ama dhihi karna ciqaabka xoolaha la ciqaabay waa dembi, waa dembi aad iyo aad u weyn runtii, aanu qurux badnayn, aanu wanaagsanayn. Ciqaabka xoolaha magaalada Muqdisho ka dhacay oo aan u fasiri karno saddex sibo, afar siyood oo aan u fasiri karno, consequences ka dhalan karna aan kadib ka wada hadli doono insha Allah, iyo waxa uu ku tusayo, sawirka uu ku tusayo, iyo qodob kale oo ah maalinka saddexaad dagaalada Laascaano iyana waa ka hadli doonaa. Maxaa waa qodobka Laascaano? Waxa uu yahay qodob barnaamijyadeena inta aanu wadno. Waxaanu rajeynaa inaanu habeen waliba soo qaadan doono xaaladihii ugu dambeeyey iyo xaalku halku marayo. Haddaba aan caawa soo qaadano. Caawa baahinkii baa loo soo dhigtay. Caawa waxaan taabanaynaa horta meesha caawa sawir fiican ayaan idin tusaa. Sawirka idin tusaa wuxuu yahay ood ka baran kartaan dowladda aan haysanaa garashadeedu intuu la egyahay. Waa kow, dadka aan mas'uuliyiinta maanta noo ah ee maanta gobolka Banaadir mas'uuliyadda ka ah in ay yihiin meeshii laga shidaal qaadan lahaa, laakiin ay yihiin meeshii dadka ugu liita ay fadhiyaan, dadka ugu liita ummadda. Maxaa ku caddaynaya? Ilaahay in ku dheershay xoolo in la ciqaabaahi adduunyada xaggee uga taallaa? Xoolu waa baahin nafleey u baahan, waa xoolo baahin, waa xoolo, waa xoolo de waa xoolaba, wax kale kuma dhigi karo. Xoolo baahayna oo maanta wuxuu afka geli raadinaa waa xoolihii baahayinkaa ee soo baxay ninka ciqaabay ee bireeyey. Fiiri, waxaa jirta qaab badan oo loo fursamay karo. Kow, tusaale ahaan, horta waxaan arkaynaa in mas'uul gobolka Banaadir uu yahay shaksi liita, hanaan dowladnimana isri abna uusan ka lahayn. Horta waa midda koowaad, meelna uuna ka soo gelin nidaam dowle ah iyo nidaamka ilbaxnimada no meel uusan ka soo gelin. Qofta xataa ilbaxnimadu waxbay kaa celi kartaa. Qofta hadday ilbax tahay waxyaaba ka dhowrsaa jirta. Qof ilbaxa inuusan ahayn waxay kaloo ku tusayaa inuu qof uu yahay waa qof mas'uulka amarkaas ka soo baxa. Waa asaan ayagaa noo sheegi doona. Waxaan ugu macnayn karaa inuu shan shay yahay, shay qofkii go'aankaas ka lahaa inuu shan siyaad buu u yahay. Horta kow, waxaad fahmaysaa inuu xil dowladnimo uunan u qalmin, ama hanaan dowladnimoba uusan soo agmarin, ama hanaan dowladnimo uusan waxba ka fahmi karin. Horta taasaa kow ka fahmaysaa. Kow, shaksi haddaan aan ilbax ahayn, shaksi aan ilbax ahayn na waad ka fahmi kartaa, sababto hadduu ilbax yahay ilbaxnimada xataa waxbay kaa celinaysaa. Saddex, waxay ku tusaa qofkaas inuu yahay qof jahliya oo diinta xag diinta ka aradan. Marka fiiri, xoolaha bahaayinku laftiisu xuquuqda uu leeyahay qofka diinta taqaan way fahmaysaa, macnaha inuu diinta ka aradan yahay. Hadduu diinta yaqaan uusan diinta dan ka lahayn, diin hadduu yaqaana diinta dan ka malaha. Waxaad haddana fahmaysaa qofkaas inuu yahay naxariis laawe, qof naxariis laawa manaxa inuu yahay. Intaas sifoodba waxaan ku sifeynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waa haddii isagu uu sameeyey. Caawa iga qora. Horta kow, marka horeysa waa qof aan ehel dowladnimo aan shaqo ku lahayn, waa marka koowaad. Laba, inuu yahay qof waxaan ilbaxnimo wax la yidhahdo aan soo agmarin. Wax ilbaxnimo la yidhahdo, wax ilbaxnimo la ilbaxnimada xataa qayb ka qaadataa. Qof xasida oo aad i xasid u ah, qof diinta ka aradan, ama hadduu diin yaqaana aana diin dan ka lahayn. Sifahaasoo dhan haddaanba ku sii darinba oo sifo kale ka sii badan uusan rabaanba waxay ka mid tahay. Maxaa la rabay gobolka Banaadir? Waxaa la rabaa gobollada kaloo dhan meel ay ka shidaal qaataan ilbaxnimo, aqoon, waxbarasho, waxaasoo dhan ay ka soo doontaan. Waa qof jaahila, waa qof aan aqoon lahayn, waa qof badowa, waa qof aan ilbaxayn, waa qof aan diin ka aradan, waa qof aanan haba yaraatee hanaan dowladnimo aan xataa aanan guri uu degan yahay ama geeyaanku meeshu ka soo jeeda xataa dowladda qof ka shaqeysa aysan ehel u ahayn. Xataa qoftu haddii xataa waaridkaa dowladda ka soo shaqey jiray, waxaa maqlaysaa maqal dowladnimo, xoogaad ka fahmaysaa. Caawa kuma dambaabayo, caawa kuma dambaabaya, been kuu sheegaya. Ninka caawa falkaas sameeyey, amarkaas xoolahaas baahinkaa bixiyey, manaa waxaa waaya, fiir, shaqooyin ka badana u yaalla gobolka Banaadir. Nadaafadii baa aradan, waddooyinkii baa dhibaato ka taagan tahay, waxaa dhibaato ka taagan tahay isku socodkii magaalada, waxaa dhibaato ka taagan tahay caafimaadkii magaalada, waxaa dhibaato ka taagan tahay baalayaashii korontada oo dayacano, korontoodii fiilooyin koronto meel walba ka lalaado, dad iyo dunyaba baabiinaya. Waxaa ka mid ah biyihii baa meel walba yaalla.
Caafimaad darro, hogag baa waddooyin ka dilacsan, war shaqooyinka nadaafadii baa haddana meel walba wasaqdii baa taal. Intaasoo shaqaa u taal oo heli karaa inuu qabto. Maxay tahay xoolaha dadka? Fiiri, dadka bulshada ugu liita oo ugu hooseeya iskale xoolaha. Waa qof naxariis laawa, waa qof badow ah, waa qof aan ilbaxnimo aan shaqo ku lahayn, waa qof maaragtay ma aan ummadda u shaqaynayo ama aan shaqada loo igmado aan waxba ka gari karin. Intaasoo sifaha oo dhan iyo sifa ka badanba waa uu leeyahay. Caawa kuma dambaabaya. Bal caawa haddaan caawa gobolka Banaadir aan madax ka ahay aan dhibsaday ama aan u arkay inay qayb ka yihiin nadaafadarradii, bal xoolahaas nadaafadarradii hayaan, adinkaa bal ii sheegi doona. Anuu neef xoolaha nadaafadarro u hayo ma garan karo, ayadoo qashinkii magaalada dhan iyo maqaayadihii habeen walba qashinka magaalada waddooyinka kusoo daadinayaan. Caawa marka 6 saac la gaaro waddooyinka qashinka mooska iyo qashinka dhan lagu soo daadiya. Marka sidee marka taasaaba shaqo kaaga baahane, way xoolaha dadka masaakiinta ugu laynaysaa? Fiiri, marka waxaa jirta marka siyaabo kale loo dabri karo qofkaanu. Dadkan xoolaha iskale waa dad aanan awoodin oo dadka dan yar waa. Okay, qorshe u samayn lahaa. Caawa waxaan samayn lahaa jaziira, waxaan ka samayn lahaa garaashaan ka samayn lahaa, garaashkaasaan ku wada aruuri lahaa. Markaan ku aruuriyo ayaa waxaan dhihi lahaa ganax intaas iska bixiya. Bal adduunyada xaggee laga arkay qof 24 saac maamul u qabanaya dowlad dhan? Waa fiir, dowlad waxaa rabaa inay dulqaad leedahay. 48 saacadood ama 24 saacadood loo qabtay, waa la 48 saacadood loo qabtay, waa la jareynaya. Fiir, weliba waa is ceebanaya. 48, 24 saacadood baa loo qabtay mise 48 saac wuxuu yidhi maaqaana ayaa loo qabtay. Marka hadday imaamaya waa la biray. War qoftii laheedaan aan ogaa karin oo waa laga yaaba inaysan warkayn. Waxaa laga yaaba qoftii inay xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa dadka inuu shaqo jiro. Fiiri, xaggee lagu arkay 24 saacadood amar lagu fulina? Xaggee lagu arkay? Maxaa dhibaatada xoogga ay kugu hayaan xoolahan? Maxay tahay xoolahan? Soo muwaadiniintii Soomaali waddanka soo ayaga kulma laha oo waddankaas oo kuma dhalan maxay ka yimaadeen? Sow si kale looguma tagrifari karo? Maxay tahay naxariis darrada xoolaha u naxariis darranaysa? Maxay tahay? Waxaad heli kartaa inaad tiraahdo bil inaad u samayso xeraa u samayso, xeradaas xero kumeel gaara ama xero ah weligeedba xoolahaba loogu talagalay magaalada ama si kumeel gaara usii jirto in loo dhiso garaash weyn, garaashka calafka xoolaha, cawskii, biyihii loogu diyaariyo, shaqaale loo sameeyo, la yidhahdo cawskii biyihii hala siiyo. Haddii uu hal maalin kaaga jiro waxaa kugu soconaysa soosta intaas leeg, $5 ayaa kugu soconaysa, la yidhahdo. Ninkii ganaaxi iyo inta maalmood oo xoolihii neefka uu meesha ku jiray lacagteedii lagu soo dalaco. Haddii uu bixi waayo, tusaale ahaan ay badato lacagtii, ay badato, tusaaleahaan bil ayuu ku jiray, bil wax u yimaadaa la waayey, waa la baafina. Markii la baafiyo, baafinta kadib ayaa waxaa jirta kadib in markaas loo soo bandhigo, la yidhahdo waa la iibina. Markii la iibiyo neefka sawir laga qaado, la iibiyo. Markii la iibiyo, haddii $1000 lagu iibiyo, qarashka lagu lahaadana uu ahaa ganax oo $100 iyo $150 cunitaankiisa ka soo qabo ama $300 cunitaankiisa ka soo qabo, waxaa laga yaabaa inay $1000 laga bixiyo neefkii, 500na ay qarashaad iyo ganaaxii wixii dhan isku noqdeen, shanna meel loo dhigo. Marka adiga dowladaa tahay, dowladda waxaa la rabaa mas-uuliyad inay ka muuqato. 500 oo kale muwaadinka meel loo dhigo, la yidhahdo warniyow neefkaadii maadaama u imaan weyday muddo bilac la xanaaneynayo, bishana maalin walba ay ku socoto $5, bishuna ay tahay markaas lacagta intaas qarasha ay kugu baxday, neefkaad ku baxday, neefkaad waa la iibiyey, waa la xaraashay. Iibinta kadibna markii laga gooyo ganaaxi iyo calafkuu cunay kadib, waxaa kuu soo hortay intaa mas-uuliyad dowlad taasaa la yidhahdaa. Ilaa adiga mas-uul dowlaa tahay. Fiir, mas-uuliyad dowlad dadaad mas-uul ka tahay. Waxaa kaloo meesha ku jirta, fiir, ilaahay aan ku dhaarshay, caaw haddii jirto sharci uu jiro, dadkaas waxaa la rabaa inay qareen qabsadaan, dacwo ku ogaan dowladda. Maxaa wacay? Fiiri, munshibi dacwo ku ogaan. Sababto waa, fiiri, qofka Soomaaliga ah waxaa dowladdu waxaa mas-uul ka saaraya naftiisa, maalkiisa iyo cisigiisa, sharafkiisa inaa ilaaliso. Haddii maalkii adiga maalkaadi lagu tagrafurayo oo bal caaw haddii aan idhahdo guriga maarata magaciisa muxuu aha madaalo gurigiisa haddaan daaqadda dhagax uga tuuro, maxaa ku imaan lahaa? Waxaa laga yaabaa in hal sano xariga laga xiri lahaa. Fiir, hal sano xariga in lagee lahaa, la dhihi lahaa guriga guddoomiye gobolka gurigiisa dhagax ku tuuray. Maxaad lahaa neef reer dhan caana ka maalinayeen oo carruurka ku nool Soomaaliya in inta la qalo hilibkiisa maarata la yidhahdo kaale hilibkiisa maarata dadkaan siisiina. War adiga sidee u suuro gashay? Xukuumadaa tahay, sideed u suuro gashay inaad nin muwaadin xoolihiis adigu sharciyeyso oo sharciga ka dhigato, inaad adigu xalaalaysato ood tiraasil rabaa laga yeelaa? Wallaahi waa wax lagu xumaado, aad iyo aad loogu xun yahay, waana wax aad u foolxumaa. Marka waxaan dhihi lahayn waa dembi qaran loola galay, cid walba ciddii ka dambaysa. Marka waxaan dhegaysanaynaa adinkoo raaliya, waxaan dhegaysanaya insha Allah. Kadibna waxaan geli doonaa mawduuca kale, qodob kale ah, qodobka labaad oo alaascaano ayaan geli doonaa. Laakiin waxaan rabaa bal qodobkan walaalahay ila dhegaysta. Kolleyba haddii madaxweynaha ama xukuumadda Dadka dowladnimo, heykal dowladnimo haddayba leeyihiinba, inaan gobolka in dadkaas consequences in tallaabo laga qaado. Maxaa wacay? Waxay u dhimeen hanaankii. Fiiri, waxaa waaye dowladnimadii u gafeen, waxay u gafeen sharcigii u gafeen, waxay u gafeen sharaftii qofka Soomaaliya, hantidiisii, maalkiisii ay u dhaceen. Sababto waa boob, waay boob, waa hanti. Waxaa halkaas haddana naxariis darro xoolihii dalka ayaa haddana si naxariis darro ah. War neefka dhadiga oo la bireeya xataa wuxuu ka qiim badan yahay 10 neef oo maarata laba lama dilo xoolaha dhadiga. Waxyaabaha maarata naxariis darrada ay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay caawa Madaala hadduu maqlaayo, Madaale, dalka annaga u soo shaqeyn saaxiib, hawl kugu filan hoostaadii taalla. Hawl inaad ka dhigata neef xoolaa oo baadi noqda, mid baadi cid ka lumay iyo mid cid caana ka sugayaan, inaad hawl ka dhigata maaha. Ummadda kuwa u hooseeyey inaad xoolahoodii saas uga kala fasho, Ilaahay calaamad degdeg Allah kaa soo ifiyo. Wallahi wax laga xumaado. Ilaahay waxaan ka baryanaa, weligee dad ma inkaarine, caawa waa ku inkaaray. Ilaahay calaamad degdeg adiga gurigaada Allah ka soo baxsho. Maxaa wacay? Guri islaameed dad masaakiina ugu liit ayaad baabi'isay. War cuqubaad gashay, cuquba Allah kugu riday, cuquba kugu dhacday, Ilaahay aan ka barinay. War maxaa masaakiinta saas ugu gelaysaa? War kuwa kan qafeeri, war kuwa shabaabka xoolaha bireeraya, what's the different? Maxaa idinka waxaa kula duwantiin ii sheeg, waxaad kula duwantiin ii sheeg. Naxariis darro iyo maaragtay naxariis darrada ay lahaayeen iyo iimaan darrada ay qabeen wax lamida la qabtaa. Aw dowladnimada lagu dhiibay, aw war gobolka Banaadir lagu dhiibay. War nadaafadii baa koostaal oo waxaa koostaala fiya biyaha wadda magaalada caasimadda, biyaha caafimaadka, biyaha biyihii lafteeda oo magaalada ceelasha ku yaalla meelo nadaafadda kuma wada yaalaan. War korontadii baa saas u soo laalaado, wadooyinkii meel walba khatar ay ku taala, wadooyinkaa jajaban. War amnigiyaa gacanta ka baxsan. Maxay tahay xoolaha miyaa dembiilayaala? Shabaab miyaa xoolihii aad ka raadisay? Ma shabaabaad ka masayrtay? Shabaab waa bireeya, na waa bireynaa miya? Yaa badwi badwigaa taa badow badowgiis waxaasaa dowladda ah. War dowladnimada ka sugi mayna, meeshaana dowladnimo taale, dadna naga raaci maaye. Waxaan wax dowlad la yidhahda maahane shakhsiyaadkooda. War wax isqabtama waayeen. War nidaam dowliya, qof dowlad macnaheeda fahamsan ma sameey falkan oo kale. Waa fal argagaxle, waa fal ceebeed. Waa war maxaad u ciqaabaysa xoolaha? Xoolaha maa la ciqaabaa? War shaksigaa la ciqaabaa, neefka xoolaha ciqaab ma istaahilo, ciqaabna kaama istaahilo, mana u qalmo in la ciqaabo. Yaa badwi badwiga dowladnimo agtiina ma taale, dowladna ma taqaaniin. See waade xooluhu masaakiin waay, waa bahaahin waay. Inaad ciqaabto maaha, waxaa ciqaab iskale ninka xoolaha iskale ee soo daaya la ciqaaba, kaasaa baha dembiga iskale. War aawa Madaale, Madaale, mar degdeg Allah kugu rida, Ilaahan ka barya. Xoolaha dishay waxaa ka dhaxno waaye. War xoolaha masaakiinta ee bahaayinka way aad u ciqaabaysaa? Ciqaabtaad ciqaabayso Alla ku ciqaabe, maxaad xoolaha u ciqaabaysaa? Ciqaab waxaa mudan ninka xoolaha soo daystay ayaa ciqaab aad ku leedahay. Neefkan biyo iyo calafuu kugu leeyahay, inaad meel ku xirto kugu leeyahay, inaad adigu ilaaliso kugu leeyahay, inaad adigu haddii aadan ninkii keeni waayo aad xaraashto ayuu kugu leextaa. Ugu yaraan ganaax haddii uu imaan waayo xaraash, xaraashka naadi si maalin cad waxaa tira xoolahan waa xoolihii dowladdu ay qabatay oo dadka kale ay u imaan waayeen, intaas ayaa dowladdu gacan ku haysa. Ugu yaraan waa 45 days, 45 cish inaad gacanta ku hayso. Waa nidaamka dowliga saasa. War dowlad iyadaa gacan dheer. War waay maxay tahay suugsi la'aantan? 40, 24 saacadood haddee la imaan neefku waa dila. War ma dadkaad leedahay? Ma hantidaad leedahay? War waxaanu jaahilkaa muxuu ahaa niyo? War waxaan jaahilkaa muxuu ahaa dembiilaha niyo? War waxaan jaahilkaa waa badowgaa niyo. Wallaahi weligii tanoo kale waxaan qaadan karnaa waa badownimo, waa naxariis, waa badownimo, waa weliba waa qof naxariis daran, haddana badownimo ku sii darsaday, haddana ku sii darsaday nidaam aqoon in dowlad. War waxaasaa lagu leeyahay guddoomiye gobol nuna soo aajir, haddana waxaa guddoomiye gobol noo yahay. War shaksiga ka dhigay iyo asagoo dad wada jaahil wa badow ah wa. War waxaanu dad maahani, dad naga raaci maanayo, dalkaana rajo maba leebo. Dad saasoo kale intayna horboodayaan oo garan waaye war neefkan waa xoolo, waa baahin, waa lma garan waaye. Waxa kaloo garan karaa ma ii sheegi kartaa? Ma garan karo. Iyaguna waxaa la yaabeen maalba qaraxa socda iyo hoobiyaha iska socda, waxba laga qabanayn. War ammaanka wax ka qabo, war saldhigyada booliiska, war meel walba wax ka bad, war consequence waa in lahaato. War meesha aagga laga soo rido taliyaha saldhigoo jooga wax ka qabo oo xilka qaad, mid kale u magacaabo ciidankii. Bar waxaan wax dhegaysanaa iyo wax maskax leh iyo wax dowladnimo wax ka fahmi kara iyo meel rajaba dalka ay kala yimaadaan. War waxa maskaxdooda see u shaqaysaa maskaxdooda? War markaa xoolaha neefka masaakiinka oo bahaanka bal ina adeeryaalo, waxaan wax lagu dambaaba waaye, laakiin waxayna tuseen waxa ay yihiin. Balse aan daawan hadda ka hora waxaa dhacday sidii saanoo kale gumaysiga u dhaqma mugta dadka gumaysiga iyo dadka dembiilayaasha Waxyaaba sida dhaqanka ku dhawaan xoolaha la ciqaabo. Bal aan dhegaysano, waa isla qurux badan yihiin, waa isla fiican ilma adeerayaal. Bal ila dhegeysta, ilma adeerayaal gacali, waa idin baryaa.
In ka badan 50 neef oo lo' ah oo laga soo ururiyay wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa lagu gowracay xarunta Piazza Libero ee degmada Xamar Jajab, kadib markii xoolahaasi lasoo doonan waayay waqtigii loo qabtay ee ahayd 24 saac, qaarna dadkoodii ay bixin waayeen canshuurihii lagu ganaaxay ama lacagihii lagu ganaaxay. Amarkan ayaa horey waxaa usoo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana xilligani degmooyinka qaar ka bilowday ururinta xoolaha, iyadoona durbo la bilaabay in la gowraco xoolahaasi. Agaasimaha waaxda nadaafada maamulka gobolkani Banaadir ayaa warbaahinta ka sheegay in cid walba ay xoolaheeda u tashato, waxaana uu tilmaamay in la qali doono lo-dii dadkeeda ay iman waayaan ama ganaaxa bixin waayaan.
Liibaro, degmada Xamar Jajab. Shalay howlgal ka dhacay gobolka Banaadir qaybaha Weliyow Cadde iyo bartamaha ayaa lagu soo qaqabtay xoolo magaalada dhibaato ku ahaa bilicdeeda iyo nadaafadeeda. Kaas waxaa fuliyey 17-ka degmay saddex deegaan, maamulka gobolka Banaadir iyo guddi oo duqa magaalada u magacaabay soo nooleynta bilicda magaalada Muqdisho, oo guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye Booh. Maanta 24 saac kadib waxaan fulinay go'aankii amba digreetadii duqa magaalada ay ahayd in xoolaha magaalada ku nool ee laamiyada daaqa ee nadaafadda iyo bilicda magaalada dhibaateeya in lasoo xareeyo muddo 24 saac. Hadday joogaan ee dadkii lahaa ee imaan waayaanna la gowraco sida ay digreetada ku qoreed. Runtii waxaan soo xareynay shalay 168 neef, 166 neef iyo 11 arya. Waxaan ganaaxnay 30 neef oo lo ah 24 saac gudahood iyo 11 arya. Waxaan halkan intii hartana ku fulinay gowricii oo duqa magaalada uu soo saaray in la gowraco, la baceeyo, loo qaybiyo dadka danta yar ee magaaladan degan iyo dadka u
Danteerki ma xoolaha adigu leedahay, xoolaha leedahay dadka danyarta loo qaybiyaa, iimaanka leen ka qaaday. Jaa badow badow, waxaan dowladnimo wax kama yaqaanan. War waxaan xaggee dowlad, war waxaan xaggee joogi jiran, war waxaan xaggee laga keena, war dadka saan cawaanta xaggaa laga keena, war waxaasaa mas-uul noo ah.
Ahan iyo sidii ciidamada xabsiyada ku jiro iyo dadka.
Bal ciidamada xabsida ku jiro, bal waxaasu noola imaana. Bal wuxuu ku leeyahay fiiri, dembi. War waa dembi, waa dembi bulsho dhan, bulsho dhan waxay lamid tahay bulshada Soomaaliya dhan oo loo sharafti xoolahood la boobay lamid tahay. Waa dhac bareer ah. Waa fiiri jaahilnimada heerkaasay mare. Markaasaa waxaa la sharciyanaa lagu leeyahay xoolihii baan sii qaybin. Waa dembi, fiir dembiyadu waa. War ma waxaad qaybisaa ma xoolaha? Waxaa xoolaha marka adigu aad dilayso sharciga kuu baneeyey yaa? Waa ii sheeg sharciga kuu baneeyey, mii sheegi kartaa? Xoolaha ciqaabka in la ciqaaba sharciga kuu baneey xaggu ka imaana, mii sheegi kartaa? War haddii muwaadinki uu bixiyo, adigu inaad midi la aadaaye qalad wa. Waxaa la yaab leh marka dadkaas dadka wax ka sugaya oo aayatiin madaxay noo yihiin leh, wallahi taas ayan daraa.
Xabsida waardiye iyo maxaabiista jeelalka ku jiro. Waxaan marka rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto mar labaad shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Magaaladani ma ahan mii, ma ahan, waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed, waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed. Looguma sii dulqaadan karo in inta magaalada miigeeda xoola laga keeno laamiyadii toonka magaalada ahaay Maka Almukarama lagu soo fasaxo. Digniino fara badan, saddex jeer tiraka, saddex jeeraa barxaddan Biyaasa Liibaro degmada Xamarjajab la keenay, saddex kala duwana howlgal, saddexdiiba inta la ganaaxa magaalada inta lagu sii dayaa bartii laga miisaayo meesha la geynayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu sheegno weli fursadaa bannaan. Duqa magaalada weli naxariisuu samaynaa, amarkiisa weli naxariisuu ka samaynaa. Dadka shalay lasoo ararkaan digniin rabnaa inaan halkaan uga dirno. Dad waxaa shalay lasoo arkay markay ciidamadii howlgalka arkeen xoolihii lugta ka xireen, xalayna ay soo daayaan. Waxaan ku soo socnaa maalmahan aan operation ka samaynaynaa.
Yaa badu fi waxaasaa dadka badooyinta oo indhaha xiran oo dowladnimo iyo system iyo waxba aanan fahamsanayn, wax ay leeyihin aan la arkin ayaa inta mas-uul nogala dhigaa dadkii hantidoodii lagu tagrafala. War waxaan dacwo ka furto, waxaan Dowladnimo meeshaa nagama raacaysa kulleyta waxa maxkamad la yidhaha maba jiraan, kasii darane. Bal waxaad yeeshaan dadka xooluhu ka maqayaan, bal dacwaha ku ogaan. Waxaan dad naga raaci maayo, maxaan dad iyo midna naga raaci maayo. Waase ayaan darro, waa ceeb, waa fadeexo, waa wallahi billaah. Bal dowladdan oo bilaysanayso xoolihii dadka boobaysa, war waa la gartay, xoolaha waa baayin, dadkii lahaa baa dembi galay, xoolihii bay soo daayeen, suuqay bay ku soo daayeen. Soo qabo xoolaha, neefka soo qabo, qorshe u sameey, xero ku xaray, calafkiisa, maxaa kira, cawskiisa iyo biyihiisa u diyaari, maaluba qarash ku baxay meel ku qoro. Hadday 100 neef yihiin, hadday 1000 neef yihiin, u yeer shaqaale, shaqaalaha qarash ku baxay ku dalac. Tusaale ahaan waxaa laga yaaba calafka inuu raashinka, biyihiisa iyo wixiisa inay ku baxaan $5. Ninka xanaanaynayana waxaad u qabataa inuu $1 qaadanayo ama nus dollar ka soo qabo. Taas intaas kugu dhufo maalintii. Daas waxaa laga yaaba xeradaas inay ku jiraan 200 oo neef. Labadaas boqol oo neef waxaa laga yaaba in laba qofood, afar qofood shaqo ay ka hesho. Haadaa wasalaam. Dadkii ki yimaada lacagta markaas oo lagu lahaa inta maalmoodu ku jira iyo ganaaxa ku waajibay meeshaan ku dheji neefka, halkaas ku dheji neef walba qiimihii lagu ganaaxay. Daasoo warniga ma arkaysaa meeqa maalmood neefka laga haya, mataqaan maalin heblaha lasoo qabtay ilaa hal intaas maalinka ilaa maanta la hayay, lacagta qarashkaas iska bixi, qarashka iska bixinaa qofta. Hadduusan awoodin, ma awoodo soo maa, neefka la xaraasha, xaraashka neefka waxa waaye waa loo soo bandhiga suuq, neefka la xaraasha dhib male, ma fahamta? Haddii kale damaanada loo sameynaa, damaanada loo qoro lacagta inuu keeno. Dowladdu saasaa la rabaa. Dowladdu waa inay lahaataa dulqaad, waa inay lahaataa. Meesha hadda maxakiin mataqaan, fiir inta dembi galaan kuu sheega, dhegeyso. Horta marka hore awood ku takrafal awoodaa la sameeyey, awoodaa lagu takrafalay, awooddii ayaa lagu takrafalay, si la rabaa laga yeesho. Ilaa aniga xoolahayga sharci qabta ayaa jira oo lagu takrafalaa mooyaane, inta la soo qabto isla maanta xukun inaad ku rido, isla maanta aad neefkii aad disho, wax caqligu saliimka yeelaa maa. Wareegto kastoo soo baxda, wareegtadaadu sharci maaha. Wax kastoo wareegtada soo saar sharci maaha. Shuruucdu hadday baalmarsan tahay oo duqa magaalada wareegtadu soo saaro haddii ay riddi ku tahay sharafta iyo karaamada maalka iyo nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliya, adeerka ma shaqanayso, wax shaqeynaa maaha, ma soo saarka. Duqa magaalo waa inuu noqdaan inuu shuruucda amaawirta uu soo saarayo ama wareegtada uu soo saarayo waa inay waafaqsan tahay shuruucda iyo xeerka dalka u yaalla, waa inay waafaqsan tahay, waa inay waafaqsan tahay nidaamka xeerka iyo sharciga u yaalla gobolka Banaadir, waa inay waafaqsan tahay. Inuu yidhaahdo 24 sac gudahood wax awood u siinaysa ma laha. Inuu waa bireena ay yidhaahdo, sharci Soomaaliya laga soo bilaabo Talyaaniga gumaysi ilaa hadda maba jirba caasimad Soomaaliya duq magaalo oo neef biriyey. Xaggee lagu arkay? War xaggee lagu arkay? Ma Ethiopian joogno gumaysi ku dhex jirto, maalin Jigjiga lagu bereynayo aan maqalo, jidka lagu dhex bereynayo, tiyaan lamid noqon miya? Nidaamki miya nidaamka noqonay? War waa badanimo waxaas, war waxaan jaahilnimo waa waxaan dad naga raaci maayo. Kow marka waxaa la rabaa inuu neefkii wuxuu galay marka kutagrafal awoodid buu galay. Kow waa midda koowaad, waa qodobkooda, waa kutagrafal awoodu. Waa labo, waxa uu galay maaragtay, ii sheeg maxaan ku idhahdaa, ii sheeg maxaan ku idhahdaa, wuxuu ciqaabay xoolihii. Inaa ciqaabto xoolaha sharci ku banaynaa ma laha. Saddex, wuxuu banaystay oo ku takrifalay hantida dadka Soomaaliyeed asuu awood sheeganaya. Afar, waxa uu sameey, waxa uu si maaragtay naxariis darro ah, waxa uu si naxariis darro ah oo ka fiirsi la'aana oo weli ciise darro ah oo sharaf dhac ah oo naxariis darro ah. Neefka wuxuu leeyahay, waa naflee, waa naxariisuu leeyahay, inaad u naxariistuu leeyahay, inaad tirahdo bira la dhigaa dembi uusan gelin. War waxaa dembi maanta xoolahaas dembi u yeelayso dembila maa ma us dembilahayn. War waxaas qoftaasaa waddanka u talinaysa oo aad duq magaalo loo ah. War duq magaala Muqdisho baadaya balaaya dhexdaa taagan mar baxay tahay, mid bamba kuu qarxiya iyo mid mas-uuloo ban ka tallaabsada bis ama waxaa qoftaas maxay tahay saas? War qofkaa maxay tahay qof saas u xisaabtamaan xoolihii baahinka ciqaaba muxuu yahay? Haddana ku dhaarana mar kale ciqaaba kuwa kala soo wada dil. War yaa hoy, war yaa hoy, war taariikhdu baal mugdiaad gashanay, xilkaad haysana uma sii qalantid, inaad sii haysana kuma habboonid. Waxaana tahay nin gorfa oo diinna ka fog oo dhaqankii naxariistana ka fog, ilbaxnimadana ka fog, shuruucda dalka iyo midna aan dhowran, cisada dadka Soomaaliya, sharafta dadka Soomaalida aan ilaalinayn, imaalkooda iyo naftooda. War shaqa adiga kugu filan adiga hadda ku haystaa. War nadaafadda ka shaqey, war waddooyinkan bursan ka shaqey, war magaaladan wada wasaqda ah ka shaqey, war magaaladan amni darrada ah ka shaqey, Oo amnigan qayb ka qaado, balaayaa kugu dhacday. Fiilooyinkan amni darada, ceelashaan mar walba maarata meelaha aan munaasibkayn ku yaal. War waxa kuu baahan biya nadiifa iyo ayaa laga rabaa. War waxa kan niyo muxuu yahay niyo? Ilaahay ku cadaab, Ilaahay ku cadaab. Wallaahi warkan xoolahaas arkay waa aadan uga danqaday. Maxaa waaye, waxaa itaabtay dadka masaakiinta ee aan awoodda lahayn, dadka bulshada ugu liita askar xoolaha. Waxaa kaaga sii dar, waxaa kaaga sii dar naxariis darrada oo xoolaha soo noqdo. Waxaa kaaga sii dar mas-uulnimadii dowladnimo oo uu ku takrifalay si aan weli ummaddii aan fahamsaninba in qaynuunba aysan ahayn waxaan. War gumaysiga Ingiriiska, Talyaanigu ma awo weli ma aynan dhicin in xoolo la bireeyo. War xoolo lama ciqaabo, Allah ku ciqaabi, ciqaab Ilaahay ciqaab waad arki doontaa. Ninka xoolahaas ciqaaba isigaaba heli doona, asaaba heli doona. Ninka xoolahaas masaakiinta baahinka asaaba mucjisada dhaqso heli doono. Iimaanka alla kaaga, wallaahi billah. Bal shaqaa si ku filan aaba ku filan mu shaqaas qabsado. Kawaanla war ruux kawaanle, kawaanla noola dhiibi, nin kawaanlaha noola dhiibi oo aan dadba aan lahayn. Waa birayna, waa dilaa, waa xataa fiir lacagahan uu ganaaxa uu asiga qorshaysanayo, uu asiga iska samaysanayo. War xataa dadka wax qabtaa loo ganaaxaa, waxay kari karaana loo ganaaxaa. War qoyskaan $100 maba awoodaan, neefkan ladaysa $100 ma awoodaan, $100 maba awoodaan. Dad masaakiin aan waxba awoodina aan awoodin. Bal qaybteena hore barnaamijkeena insha Allah, bal waxaa waaye qaybtan aan ka hadlay gobolka Banaadir. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Saara Holan oo malena. Saar, caawa anaaba ku bururay ninkan qolooyinkan ima waxaa caawa aada u carooday, wallaahi billaah.
Aboo fiiri, Soomaali markaan joognay maxaa dhihi jiray islaan odaga Maxamuud Gacal leeyahay loo u lahaan jira caanaha rukun looga ahaan jirta, ma fahante? Lo'leydii caanaha habeenkii deriska dadka rukunku ahaa, haddii hilibka la burbureeyo, qashkii lacagtiisii oo xoolihii laga burbureeyey aaway? Waa la qaatay. Waf irsaaqadu waxay ka gashay marka dambe waxaa eeyaha inay qalaan dadka ay ka gadgadaana ka baqaa mar dhow eeyaha magaalada wareegaya.
Ma hadda lafteeda yaa u xataa inuu qala yaa u baniyey? Su-aashaa maxay tahay? War neefkan waa bahaahim, yaa inaad qashaba ku baniyey horta? Inaad ciqaabto, inaad ciqaabto neefka, inaan la ciqaabo Saaro, neefka ma ciqaabu, ma in la ciqaabu leeyahay neefka?
Neef maba la ciqaabi karo, waxaa loo ciqaacaya waxaa loo qofaa iska
Marka qof xoolihii ciqaabaya duq magaalo kuu yahay, dhegeyso, adiga ayaan daraa ku haysta, dhegeyso.
haddii maanta
Duq magaalo waxaa ku ah nin neef la xifaaltama, neefka xoolaha la xifaaltama, kaasaa duq magaalo, duq magaalo ku ah. Bal kaas ninka saasa oo neef ku ciqaabaya duq magaalo ku ah.
Wallaahi adduunya
Aqligaasa gobolka Banaadir xukuma, aqliga xukuma gobolka Banaadir, dhegeyso, aqliga gobolka Banaadir xukuma, Saaro, aqliga gobolka Banaadir maanta xukuma ama maskaxda xukunta maanta waa mas-uuliinta ka ah gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, waa aqli ciqaabaya xoolihii bahaynka ciqaabaya oo bireynaya wa.
Waxaa ku xiga mataqaantaa hadhowti markii xoolaha laga qaato goofkooda laga qaadana. Haddana waxaa la leeyahay dowladda kusoo ganaaxday goof intaasoo lacag ama intaas lacag dhib ama goofka keen, waa lagala wareega goofka. Taas haddii ku xigi weyso ha islaamin aan ku yidhi, goofka ku xigo. Ninka looda leh markii xoolihiis la qaato goofkiisa ku xiga, haddana waa loo imaanaa, haka sugi weyn loo imaana laga qaadanaya taas. Marka dad dhalle baabna usoo jeesteen, xoolaha boobaayaan, badii ay cuneen, beertii ay cuneen, baayay cuneen, haddana macaacdii iyo loodii haddana usoo dhigteen. War
Waa Saaro, Saaro, qaybta barnaamijkeena qaybta hore halkaasaan ku joojinaynaa, waa maasan tahay. Qaybta labaad aan gudbaynaa, qaybta labaad aanu gudbaynaa barnaamijkeena, qaybta labaad aan gudbaynaa barnaamijkeena oo ku saabsan qaybta labaad waxaan u gudbaynaa ah maxaan ku yidhahdaa Laascaano, xaaladda ku cusboonaatay Laascaano insha Allah. Haye, maxaa Laascaano xaalkeeda ka warran marka xaaladda Laascaano gudbaynaa hadda insha Allah?
Fiiri, Laascaano waxa waaye xaq iyo xaq daraa kale meesha jirto.
Haye.
Dadkan waa israaceen siyaasigoodii, xildoonkoodii. War dadkii xilxiisha oo ka hayay Somaliland iscasilay ee dhinaca dadkeeni odayaashana waxay keeneen aan qaadanaynaa kuwii guddoomiyaha ee waxeeyeen ee qaaday. Okay, waa yaa maamulaysin? Xoolaha maamulaysin dowladda mise waxaa maamulaysin shacabka? Shacabka haddaa dhamaysin miyaa maamulaysin? Isbitaaladii ka garaaceen oo masaajidada ka garaaceen, naxariis darana. War aniga waxaan Somaliland dadka lagu sheego waxaan u sheegayaa Muuse Biixa iska qabtaan. Haddeese Muuse Biixi iska qaban waaye, iska daaye. Isaaq intuu ku noolaan, intuu joogi jiraa aa imaanayso, nin walba gobol gobol u aadaa.
Inuu dadka iska daayo, dad isku keene Isaaqiya kala go'aayo oo midna aadayo Solis, midna aadayo maaragtay bari, oon isku imaanaynaan ku ay kala go'aayo. Muuse Biixi la iska qabto. Muuse Biixi, baarlamaanka oo Somaliland ma awoodaan miya intay inta fadhiistaan Muuse Biixi xilka isdaadiyaan?
War Muuse waa hal qabiil waaye waddankan, dad qabiila waaye, qabiilna khayr ma laha, ma fahmaysaa? Marka qabiil wax khayr uu ka keenaya ma laha, ma fahamta?
Fiiri adiga, qabiilkii manin dadkii dhammaynaayo oo waddankii burburinaayo oo ikhtilaaf ay helayna dhihi jiray, ictiraafkii ay sheegayeen ku baabi'inaayo, ma haddana loo sii dhiibaa? War halaga aniga baarlamaanka Somaliland waxaa usoo jeedinayaa ninkaas iska daaya. Laascaano wuxuu u qabtay iska daaya. Hadduu wuxuu kusoo jeesanayaa, maarata Habar Jecli, Habaryoonis kusoo jeesanaya. Ninkaas hala iska qabto, hala iska qabto, hala iska qabto. Geeska Afrika wuxuuna waa Ismaaciil Cumar Geele sidiisu inuu iska dhigo. Ninkeena waa loo soo dejiyey Farmaajo, laakiin waa ka xumaatay. Ma noqon karaan dadkan dad Jabuuti waa 500 oo qof oo magaalo yar degan oo xeeb ah oo meelay aadaan lahayn, laakiin dadkan beri bad dhul ay leeyihiin, ha ku xisaabtamaan inuusan xoog qofku xuma keligan. Muuse Biixi ha la casilo, baarlamaanka waa inuu casilaa Somaliland.
Allah Ciise. Alla Ciise, waa mahadsan tahay Saaro, aadan kaga macelina waqtigan qaaliga. Guulayso, maasha Allah, maasha Allah. Taasina waa Saaro oo Netherland ka soo hadlaysay caawa. Runtii aniga lafta xaraaradeeda aad u kacday. Waxaan u ka xumahay habdhaqanka runtii dhaqanka xun ee xukuumaddu ay ku dhaqantay ayaa aad ii taabtay. Maxaa waa wax oo Soomaalinimada laga filaya maaha bahaayin in la ciqaabo. Halo Yusuf, UK saa Yusuf. Waa Yusuf Maraykanka saa maleyna USA.
Ah, USA.
Yuusuf, haye, barnaamij kusoo dhawaas WTV. Caawa laba qodob ayaa meesha noo taala, qodobka xoolaha iyo qodobka labaad oo ah xoolihii la ciqaabayo iyo qodobka labaad oo ah haddii maaragtay isha Lascaano. Marka insha Allah horu gal.
Horta waa soo koobayaa, adiga waa ku salaamayaa. Ninka la yidhaahdo, waana mahadsan tahay inaad mawduuca ugu xasaasisan noo soo qabato. Ninka la yidhaahdo, horta dadka aan sugayno adaa horuu sheegayoo dalka iyo horumarka iyo ummadda iyo isku xirka laga sugayo waa dadkii maskax u keeni waayo loodaas iyo u daberaan, ma fahat? Marka
Bal loodaas qofta xakamee weyne. Yuusufow, ina adeero walaalkeeyo, xadgudub nagama aha, dalka annaga iska leh. Ina adeerow, aqliga xakamee waayo loodaas inuu maareeyo oo qorshe u sameeyo, weliba xataa dhaqaale ka sameeyo, asigoona xadgudub samayn, dadka u naseexeeyo, shaqadii wanaag, shaqadii bogaadin uu helo asagoo heli kara, inuu xakamee waayo, ciqaabo xoole ciqaabo. Ina adeero, maxaa dareen u geli kara? Ii sheeg, maxaa kaaga soo bici kara?
Dhegayso. Aniga dad baa ii malayhaya inaan Xasan Sheikh aan weerar ku ah. Dad badan baa u arkeen inaan aniga si gooniya Xasan oo taagahay, laakiin Xasan xulashadiisaa xun. Sideedaba bani aadamku, adigu haddaad askarinimo taqaano, waxaad taqaanaa booliis, waxaad u qalantaa booliis, laakiin haddii lagu diro bayloodnimo ka waran, miyaad taqaanaa bayloodnimo?
Ma aqaan, meel lagama raro aqaan.
Laakiin booliiska haddii lagu dhiibo shaqadaa si wanaagsan aad u qabahaysaa.
Nacam, shaqadaydu waa fahmi karaa, shaqaan kasoo shaqaynta sanaan ka shaqeynaya iyo macallin iskuulba, iskuul macallina waa ahay, raalla waa aydan ku dar.
Iyo iskuul macallin, yani shaqada waxaa taqaano, xirfada waxaa taqaano, qofka waxaa la weydiiyaa waxaa taqaanaa experience ma leedahay, ma fahan, waxaan hore ma uga soo shaqaysa. Marka dadka tiknolojiyadda iyo dayax gacmeedyada iyo horumarka iyo jaamacadaha iyo aan ka sugayno waxa waaye dadka loo sac meelay geeyaa gara waaye, ma fahanta? Wuxuu yidhi hadda kahor qola aan qaraabanana isdishayo, niman baa iyo duulaanay, niman fulayahay ahaayeenay, waxay laayeen lo madmadow iyo arkeen, ma fahanta? Cadaway u maleeyeen, loodii xabada ku fure, loodii xabada ku fureen, loodii waa laad. Marka waa isku shiribnay, abgaalku waa yara shirbaane. Marka nimanka duulaanka nin layidhaa Calisanayaa wato. Wuxuu yidhi marka Calisani iyo saaxiibkiis hadday safteen sacay dileen owdha.
Calisanay iyo saaxiibkiis hadday safteen sacay dileen.
Sacay dileen. Marka Xasan iyo saaxiibkiis ileen madaala Xasan wuu ogaa. Ma horta niyow dadka ma ogtahay shaqada ninka xumeeyo waa in lala aada. Madaalana meel babliga u maanta ka dhacayo waa kuu soo sheergaray hayaa, sidaasaan u leeyahaynaa, waana berberayhaynaa, xal kale waa weyn. Ma sax baa xal
Walaalow gacaliyo, marka caqligi annaga keeni waay. Bal caawa, bal Soomaali adduunka dhammaana dhegaysanaya. Fiiri Yuusuf, caawa aniga hadday yidhaahdaan gobolka Banaadir, Axmedow, lo'daan ka maaray haddii la yidhahdo, wiilal yareed inta shaqaale u samaysto oo baabuur soo qaato shabaqla ah Ayaan ta ku guran gara magaalada banaankeeda xero ka oodo, ayaan cawskoodii biyahoodan u diyaarin lahaa, xoole caafimaadkooda u diyaarin lahaa, qarash ku baxan qori lahaa. Fiiri, qarash ku baxan qori lahaa. Ma maqle? Qarash ku baxan qori lahaa. Neefki qoftii leed markay timaado waxaa haye dowladdu waxay kuu ganax intaan haye $50 neefka looda lagu ganaxay, laakiin intaasoo maalmooda ayadana calafka iyo raashinkan cunay oo xanaanadiisa ahayd iyo shaqaalihii haye dee alla ku idmo waxaad keenaysaa $150 bixinaysaa. Haddaan idhaahdo ma dhibaatay leedahay, walaalo gacali?
Waa sidaa adduunyadaba sidaasa anigu hadda.
Ha, neefkan aniga ma ciqaabin. Fiir, neefkan ma ciqaabin.
Ma ciqaab. Hadda waddanka Maraykanka gaariga haddaad iyo meel dhigato, aad ka tagtad Afrika ka aado, iyo la jiidaa xarunta dowladda la geyhaa, habeen kastana $25 ku hala qiimihiisa haddii la gaarin waa la geda.
War waa saas.
Ma fahad?
Ha.
Waa baabuurkoo meel baakinahayo oon guri wasaqayhay. Marka lo'du waaba nacfiba, waa
Waaba nacfi. Midda kale fiir, xataa waxaa laga fiiraa war bulshada maxay u haysaa, wax badan u haysaa bulshada lo'du.
Maya, nadaafadu ayagaa mas-uuliyaddaa saaran nimankii loo xallin.
Walaalow, walaalow Yuusufow, walaalow, nadaafadda lo'du, nadaafadda wasaqda magaalada ku hayso, wasaqda kaloo magaalada taal, qashinkaa arkuudiyaa, wadooyinkaa burbursan, meel kastaa qashin ku yaallaa. Ma waxa ma lo'da wasaq keliya gaara waata? Maxay tahay lo'da wasaq laga ururaa?
Mid baan kuu sheegayaa, dadkani shaqada ay hayaan ma yaqaaniin, awal owlana uma ahan, loogumana talagelin. Waa kuu sheegay adigu waxaa dad badan ay arkaa inaan anigu nin tareeda oo dad ku taaganahay. War wallaahi, war dadkaan anigu waa aqaana, dadkaan hooyador iyo abbahor baan garanaya, ma yaqaaniin umana qalmaan. Dal kuwaas ay madax u yihiinna weligii iyo allihii 30 sano, 30 sano meesha maxaana gaarsiiyey ma taqaana? Dad aan u qalminaa shaqada loo dhiibo oon aqaaninba, ma faham? Lagamana fuji karo, saasay u naahayaan na doordha qaylsha. Hadda nin sac maaray waaye, muxuu nagu taraya? Dad iyo dunya muxuu ku taraya? Waxba.
Maya, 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 dal ina dal lama maarey karo, caasimadna ma maarey karo, mana qorshey karo. Nin lo'dii magaalada ha yidhi jawaabta ay noqotaba hala bireeyo. War ilmaha carruurtana berri markii carruurtana markii berri hala bireeyo leeyahy, maxaaba dhimanba? Maxaa neefkan baahinka muxuu gartaa? Waa carruur oo kale ilmahan ilma muxuu gartaa? Waa neef nafayso.
Muwaadiniinta waxaan u sheegayaa, muwaadiniinta waxaan u sheegayaa oon ku soo gebangebayhayaa, waa af 3 sano iyo xoogaa u dhiman oo khasaartay dhaqaalay noo soo doontaan. Dadkaani waa dhuun raadis, xataa dhuunta waa la shaqaystaa, dowladda waana laga shaqaystaae, xataa taa ma yaqaaniin, ma fahan?
Waayahay, fiiri, waxay dhiirigelin xataa fiiri in xoolihii dowlad, dadka xoolahooda la boobo, haddana maarata dadkii la rabo la siiyo. Xataa fiiri dareenka ninka caawa markii la yidhaahdo anoo maxbuus la yidhahdo hilibkaan aad cunaysaa, nin xoolihiis waa lasoo billiqaystay, ilaahan kuu dhaash migadega.
Tuugnimada iyo boobka iyo dhacay idagayso.
Ee sharcinaya, taasuu sharcinaya duqu magaalo, taasuu sharciye xataa in xoolihii shacabka la boobi karo ayuu sharciyey ya.
24 saac horta mar haddaad aragto qof afar roob lama ogeed hadda ka horse uu jaran yahay, wuxuu samayn karo iyo u yeero oo taleefon ka waco. Ma xasuusataa Fahad Yaasiin? Afar Fahad Yaasiin xataa haddii wax la weydiiyahay waxay aheeday inuu warqad u diro madaxweynaha, warqad u diro si magaalaysan, maadaama nin amniga haya yahay, wax kastoo dhacaba oo u asoo jaray haya 24 saac. Dadkan hoggaanka nooc waa kuwa, ma fahan? Dadkuna waxay leeyihiin
Ilaahan qabnaa, ilaahan qabnaa, laakiin tan waxaa waaye wax aan la fiirsan kara ma qof bini aadam dhegeysan kartana maaha. Yuusuf, waa ceebaa tahay, Allah asturo ceeb.
Saacay dilew.
Marka magaca u bixinayna, Yuusuf, magaca u bixina maxay tahay? Marka xoola qashamaan dhihnaa, maxaa dhahnaa? Ii sheeg.
Maya, waxaa loo bixihaya dowladdii dibida, dowladdii dibida.
Hey, waa maasantahay.
Xasan.
Waa maasantahay alaxis. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ma fiicanta, abo?
Magacaada, halkaa joogta, brother?
Magacaygu waa Maxamed from Soomaaliya. Xaaladaada?
Maxamed, barnaamij ma la socotaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan saaxiibkii, waa la socdaa. Looda noola qalqaloowa, canjaha iyo calooleyda iyo waxa dhan diyaar waa iyo madaxa. Maxaa lagaa siiyaa?
Walaalow gacali, maxaa anaga maxaa nagala siiya? Xoolo islaameed oo anaga dad leeyahay oo aan sharci nii bareenahay una jirin, seen mabiga degaayay saaxiibo, hataa kaama iibsan karee.
Maba iibihayo yiri, waxaan sadaqa waayo, waa sadaqa
Oo xoolo islaam ma sadaqaysane oo sheekadaas waa diin cusube, diin cusub oo dadka xoolo inta la babo la sadaqaysana, waa diin cusube. Diintaas magaceed?
Maxamed hadda Maxamedka Maraykanka la soo hadlaya, looday qala jireen iyo geelay qala jireen, macnaha madaxweyne noqdeen. Daawud isbaaro dhiga jira saa waxaa la yidhi soo gurbiye ma dadka waan la isbaaro joogi jireen ana maamulo waayaan. Maxamedna waa qireeyey, waa iska safrayna Axmed usaas maano.
Wallahi ani ayaan daraan haystay magaca u bixina maxay tahay marka arrintaan arrin fal xumaa waaye ile falkaan waa fal aan xataa gumaysigii dalka haysta xataa oona ku dhaqmin, ma fahamta? Xoola la ciqaabaan oo markii ugu horreysay oo aan aragno dalka Soomaaliya gudihiisa oo markii labaad oo Shabaab ayaa saan oo kale ciqaab xoolo ciqaab ku sameeyey, xoolo ku sameeyey. Hadda ciqaabkii labaad ee Shabaab ay ku daydeen.
Ayaan hore Shabaaba xoolo qala markii la leeyahay in ayaga la qaleen cadiyo waayaan, hadda caddeyn ay kaas ku heba maxaa yeelay Shabaabaa qashaa la leeyahay shalay, maantana ay kaa qalo waayaan. Marka waa Shabaabkiyaaba waxa Shabaabaa qalay, Shabaabaa sameeyey marka la leeyahay dadka la leeyahay iyaga la leeyahay umaleeyaaba saaxo.
Waayahay walaalo, marka Maxamedow, haddii guddoomiyihii gobolka maamulka dalka ugu sarreeyey gobolka Banaadir oo la rabay inuu ahaado muraayadii dalka laga daawanayo aqligiisa iyo garashadoodii saas ay tahay, waxaad raje ka qabtaa oo in lagu qabtaa ama adeeg lagu qabto raje ka qabtaa ma jirtaa?
Ninkaa Masarow ku shiida saaxo, Masarow ka naqday, wuxuu haaya mala Yurubu meelaan oo soo rabay Maraykan waa aasa waayey. Odagaana siidinimo hoos u soo gashtaa u dhiibta baashaan, hadda ka horna waa loo dhiib, haddana waa loo keenay, siidinima loo keenay. Maa ninkaa shaqa looma geenin, meesha lagu shaqaystaa loo keenay.
Walaalo Cuqubada xoolahaas uu ka galay ma ka fakaya kula tahay?
Caanaha laga lisa kaliyaaba ku filanba, caanaha loodan laga lisa cashuurta laga qaadaaba ku filanba.
Waayahay, fiiri.
Aba ku filan cawskeeda inta meel geeyo laakiin oo iska
Cuqubadaas uu ka galay ma ku faki karaa isle cuqubada xoolaha laga gala bahaynka ee la ciqaabay?
Ebow, waxa soo socdaa ka weyn. Hadda loo ala qala ma ogtaa biri dadka deegaanka Xamar iyo Xamar deegaanka la qala aan fahanti ilmahooda ala berberay aaba ninka loo qala ilmo muu daaha horta.
Maya, udaahima udaahima udaahima, Ilaahay jiro jaliila, laakiin caawa shacabka Soomaaliyeed dadkii wax ka sugaya ha ogaada.
Marka waxaa leeyahay shalay
Waa kaas Muuse, waa kaasaa wuri. Muxuu ahay magaciis? Magaciis muxuu ahay? Sheeg.
Odagay Muuse
Gudoomiyaha magaciisa sheeg, gudoomiyaha gobolka magaciisa muxuu ahay? Sheeg. Yuusuf Madaale. Madaale waa kaasaa. Madaale waa kaasaa, waa kaasaa Madaale. Hay, Madaale waa kaasaa.
Niga xalaala ma dhashaa horta? Hilib hal booli niga xalaala ma dhashaa?
Maya, maya, ma marash lagama sugaayo.
Xaaraano ku yimid, xaaraano nagu joogaa meesha. Milishii mid xataa wuxuu leeyahay guryaha soo dhaca, kasoo qaada dadka Xamar jooga, isbaarada kasoo dhaca, guryaha yaanan lisin.
Waaba nidaam cusub waa booba asaan inta bilaqaystaan aan sadaqaysana. Waaba nidaam casri una soo maray, waa nidaam casri una soo maray, casri cusub waaye, waaba diin cusube yah.
Way dhimanaan, waa iska sugaynaa hadduu Ilaahay raa. Kawaanlayaasha intay ka baxayaan 3 sani xoogaa u dhiman yiri Maxamed Maraykanka ninka jooga, marka saddexdaas sani xoogaa iska juraynaa.
Kawaanlayaasha Marka caawa waxaan leenahay Yuusuf Kawaala, leenahay Yuusuf Kawaale, waa kaas halkaasa keen magaca. Yuusuf Kawaale waa marka.
Yuusuf macnaha maya, Madaalo waxaa waaye macnaha isbaaro ila jirta, ma fahan?
Madaale Kawaale. Waa Madaale Kawaale waay, wala Kawaan waaye.
Kawaanla ma fahan?
Ah, Madaale Kawaale waa maasanta. Allah Ciise Maxamed waa maasanta, aad waa maasanta saaxiib, waa kaa mahad celina. Ilaaha jariir, ilaaha jaro, ilaaha jaro jaliil, ilaaha jaro jaliil, ilaaha jaro, ilaaha jaro jaliil, ilaahay rabbi uu qaadirkaayo dadkaasoo kale maaragtay adaa madax nooga dhigay mas-uuliyaddaas noo, laakiin waxaan rabnaa bal dadka Soomaaliya inay fahmaan ayaan darada haysata. Madax haddaad madax inaad haysanin meel cidlaan taagana arkaysin, madax inaan lahayn, maamulna aadan lahayn, dowladna aysan kuu jirin. Waa taasa markhaati kaga noqdo Soomaaliya, markhaati ka noqdo adduunyada waa ku nooshihiin. Xaggeed ku aragteen xoolo la bireena? Xaggeed ka aragteen? Mii sheegi kartiin madaaris adduunyada Soomaali Maxamedey? Bal adduunyada xoolo la beerana adduunka meel walba war adduunka meel kastoo Soomaali joogto, bal caawa inta magaaladiina dib u fiirisiin, xoolo waa soo maraan, waa la arkaa, bal xoolo la bireena oo la qalaya bal adduunyada soo arka. Hal maraan maqlay, Jijigaan ku maqlay. Markii ugu xigtay Shabaab ahayd, marka saddexaadna waa gobolka Banaadir oo muraayadda dalka ahayd. War waxaasaa madax noo ah marka, waa waxaasaa madax, waa Kawaanle, waa Kawaanla madax noo ah, garasho aan lahayn oo xuquuqda xayawaanka aanan garan karin, oo xuquuqda ninka muwaadanka maalkiisa in la ilaaliyo u baahan aanan garan karin. Ilaahayo garashada aqliga naga qaaday. Waxaa waa ilbaxnimada ka fog oo ilbax ma ahan oo naxariis ma leh, oo diin hadduu yaqaana diin kuma dhaqmo, oo naxariisna ma laha, oo iimaan ma laha, oo haddana wuxuu ku leeyahay diin cusub noo keeno, wuxuu ku leeyahay xoolihii aan billiqaysano oo dadka islaameed laga boobaan sadaqa ku baxsana. Xaggee sadaqada ka socda? Sadaqa been. Halo, salaamu calaykum Faysa.
وعليكم السلام ورحمة أحمد
Waa bururay wallahi, waa aadan la bururay, ninkaasaan caawa ku bursanahay.
Maya, waxbaa idinka hoos baxsan Axmedow.
Haye.
Ninkii hadlaayay oo aniga hadalka markaa soo daysaa dhegaysana, maantana waa fiiriyey, ma ogtahay? Wuxuu yidhi dad baa waxay arkeen xoolihii oo la ururinaayo, xoolahoodii xaraysteen, lugtay ka xirteen, guryahooday gashteen, Habeenkiina way soo daayeen, laakiin waa kaga daba tegaynaa. Ma maqlays?
Waa u dhaarana, weli usii dhaarana.
May fiiri.
Xoolasaa u dhaarana.
Wuxuu rabaa Axmed, wuxuu rabaa qof mooryaan ah oo sharci celinaynin haddii inta la fasaxo la dhaho dadka xoolahooda qalqalo, soo dadkii xoolahooda oo guryahooda ugu jiraa intuu ugu dhaco, intuu been ka sheego uu dhaho banaanaan ka soo qabtay, sooma qalanayo, Axmed?
Waa sharciysan ahaa, banaanku tago soo meesha gurigu tago intuu dhaco kasoo furana.
La'ana adaa u furtay. Fiiri, marka labay noqone dadkii masaakiinta ah xataa way jiri jirtay nabadii sac qoob xir ah oo guriga dhexdiisa ku xiran, soo ma?
Sax, waa jirta, weligeed jirta.
Oo Buushaha iyo cawska iyo balka lagu siiyo.
War Anigaa kula hadla Axmedaa arina lahayn, loo ma aan lahayn, laakiin ariyaan lahayn, ma fahanta?
Dadkii
Marka
Marka waxaa jira xoolo qoob xira, Axmed, jira oo dadka guryahooda ay ku haystaan. Hadda marka waxay noqonaysaa dadkii shicibka ahaa oo magaalada Muqdisho dhexdooda ku jiray oo xoolaha qoob xirka haystay, ama xoolahooda in laga dhaco ama magaalada in laga qaxiyo. Maxaa yeelay qofkii miskiinka ahaa oo labada sac haystay oo u qoob xirnaayo oo dhowrka dhaceeyo caanaha habeenkii iyo subaxii ka gadanayay waa loogu soo dhacaya isagoo u qoob xiran yahay. Macnaha wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi dad baa lo'doodii xirxirtay uu dhahay. Axmed, hadalkaas Soomaalida maqlay?
Waa arkaya, waa arkaya, waa maqlay.
Ta kale wuxuu ku dhahay dadaa, wuxuu dhahay waxay iska bixin waayeen ganaaxi. Marka qofkii markuu ganaaxa iska bixin waayo, soo sidaa sheegtay moo neefkii inta la gado yaa ku dhahay neefkan bire. Ta kale dadkaan awalba xaaraanta ka dhargeen oo 30-ka sano xaaraanta cunaayeen, maxaa xaaraanta ugu sii geyne?
Neefka yaa
Maxaa xaaraanta ugu sii geyne dadkan oo bacaa ugu guraysa?
Waa sax.
Ma ogtaa dadkan barakacayaasha masaakiinta ah way xaaraan u siinee, maxaa ugu geyna xaaraanta? Adi xoolahan iskama lid, Axmed. Haddaan xoolahaaga intaa kaa qaato, qof baa waxaa lagu leeyahay beer buu u fali jiray waagi asxaabiyadii. Markuu beerta u falo qof lacagtiisi ka tegey ma awoodi karo qofku beer buu ugu abuur. Ma ogtaa diinta Islaamka wax walba banaanka noo kala dhigtay?
Sax waa.
Laakiin dadkan Soomaalida ah waxa waaye dadaan dawlad lahayn, dawlad ku dhalanin, weligood dawlad arkin, ee meelay ka yimaadeen aan la garanaynin, waxba maqlaynin, imtixaan ah aa dadkii kolley cuqubadii aan galnay unbaana looga dhigay dadkan madaxda noo ah.
Walaalahay, adig caasimadda Muqdishoan ku dhashay. Okay, waxaan maanta aan aniga iska dhaafay, aabbahay waa nool yahay, awoogeyna sidoo kale, awoogeyna kamaan maqal taariikhda weli lama soo marin xoolo la bireeye ma aan maqal. Waa ile xoolo lama ciqaabo, gaalkii baa diidan in la ciqaabo, xoolihiina dembi ma ayna gelin.
Beeraha dowladda Markay galaan xoolaha, Axmed, beero dowladda dadka banaanka oo ka baxsan Xamar, halkaas carbiska iyo meelahaas iyo beerahaas lo'o baa deganaan jirta waddankaas. Markay beeraha booliiska iyo beeraha ay galaan, inta askartu ay kaxaysay xero ku xarayn jirtay.
Xera lagu xerayn jiray. Neefkana wuxuu cunaa la sii jiray oo baahan waa wuxuu
Markaasaa dadka Yaqaana. Marka qofku wuxuu ka qaadi jiray lacag ganaax ah.
Saas waa nidaamku, saas waa.
Habeenkiiba inta dadka carbiska degan intay la baxaan, ilaa xoolahan cawsay rabaane, abaarahoo kale markay jiraan beeraha dowladda gelin jireen. Markaasa askar habeenkii roondaa wareegaysaa qaban jirto wixii Ilaahay gacanta u geliyo. Marka walaalo, annaga dadkaan ma naqaan meelay ka imaadeen. Waxa waa waxba igama qaadi kartid aan sheegi jiraa horta meel walba ka socota. Qof la xisaabtamaayo ma leh, qofay ka cabsanayaan ma laha. Ta kale hadday Xamar ka bilaabanaysaa, mooryaantii baa dadka guryahooda ugu dhici doonta oo xoolahooda iyo guryaha ugu dhex xiran kala soo dhex bixi doonta. Waanta ogaan doonta, Axmed, taasaa Xamar ka dhici doonta. Mid waa taas. Tii waxaa kuu soo hartay
Warka qofkii magacaabay ninkaan Yuusuf Hebelkaan lee, ninkii magacaabana jahli waaye ama waa cadow waaye ama waa sharci waa dowlad aqoon la'aanta keenaysa. Waxoo dhan ba waa isku yihiin, ama diinta xataa dad aan diin ahaan faham diineed leeyahay, xataa aan faham diin aan badan kalayn.
Maya, qofka
Marka fiiri, qofta aqligu aqligu inuu kuu taliyaa fiican.
qofka hadduu horumar rabo
Haddaa aqli aadan lahayn, inaad cilmi xogaa xataa wax yar xataa ku celi kara, ilbaxnimo yar ku celi karta, war wadada ilbax ahayn oon aqli lahayn oo diin lahayn.
Maya, walaale, qofka qofka hadduu hadduu madax u yahay, Axmed, qofka hadduu madax yahay oo isaga xataa uu keensado dad quality leh, dowladdaas horey u soconaysaa, dowladdaas horey u soconaysaa.
Ninba nin ka xun, ninba nin kaliito keensa, ninka ninka kaliit nin asna kaliit u wataa daarat.
Isaga isaga xataa fiiriya Dowla fiiri, dowladdii hore oo naga duntay yaa waday? Wasiiradii uu Khayro keenaa waday oo quality-ga lahaa.
Dad quality lahayn, dad quality lahayn, waxaan oo waxaa dowladda markaasaa noogu dambeysay, dowladuna markaasaa noogu dambeysay, dowladda miyaa arkaba?
Soo ma ogid dadkii quality-ga lahaa laakiin adiga Adiga marka haddii aad keensatid wax adiga kaasii liito, waa gorayo gabal kuudha gorayoy gabalkuudha.
Ewer waa ewer waa ewer waa ewer Waa isla quban yihiinba.
Mid waa taas.
Idaacaddii waa isla quban yihiin, waxay ku leeyihiin haddana waa qalaynaa, waa wadaynaa, waa qalaynaa, balaa inan qashay qalbigana beela qalbiga beela waa.
Dee maymooryaanti baa la fasaxay, maymooryaanti baa la fasaxay. Axmed, waxaa kuu soo haray Laascaano.
Laascaano dadkii maatida ahaa waa aragtay maanta Facebookyada madaafiicda loo rakibinayo dadkii maatida ahaa ee lagu garaacayay.
Waa arkaya 105 qoryaha u waaweyn oo kulleta qori ka weyn maba jirinba oo loo rakibinayo, waa arkayna.
Haa, oo loo rakibanayay. Waxaa la garaacaya isbitaaladii, waxaa laga gooyey biyihii, waxaa laga gooyey korontadii, ma aragtay, wax walbaa la garaacayaa. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa iyo dadka Soomaalida ah qof walba inuu ribood gareeyo oo uu maaragtay uu hana ogaado Muuse Biixi in sidii hore ay adduunku ahayn oo maxkamad loo soo saari doono.
Habeen dambaa barnaamij si gaar ah uga hadlayno Oo dacwooyinka muuqaalada dadku hayaan ciwaan ay kusoo gudbi doonaan, ay dacwada kusoo gudbi doonaan oo ayna siisay hay-adda maarata maxkamadda adduunka ayna siisay.
In loo soo saari doono.
Habeen dambe ayaan soo gudbi doonaa barnaamij aan noo aan kasoo diyaari doonaa. Waxaa ka qayb noo qayb ka noqon doona dadkii dacwada gudbiyey oo la siiyey koortkii dacwada ayaana la siiyey.
Walaala kasoo diyaari.
Marka habeen dambe ayaa barnaamij gaar aan ka qabanayna insha Allah haddii Alla idmo.
Walaala kasoo gudbi insha Allah kheyr. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa. Ta kale markay reerahan reer waqooyi afar ila reer waqooyi waa la kibriyey. Soomaaliya waxay 30-ka sano ka degi weydana iyagay ahaayeen. Waxa maalin walba munaafiqnimada iyo balaayada afduubka iyo shabaabka noo soo asaasayeen iyagay ahaayeen. Ninkii halkan ka tago Maxamed Siyaad Barre qabiil Soomaaliya uu baabi'inin ma jirto. Majeerteen buu garaacay iyo Puntland uu garaacay, Muqdisho ogeyda Axmed oo iskula noolay inuu markuu ka baxay madaafiicda ku garaacay. Qabiil lafa wata oo dhahaya waana la garaacayna iyagaa ka jira.
War lafahan waa lafi ayagu dadka ilaayeen waay.
Sidii looga aamusnaabay kibreen. Fiiri.
Aniga fiiri dadkii aan laayay, fiiri dadkii ay laayeena meelaha ay gashteen waay, dadkii xasuuqeen waay, lafaha ay wataan xambaarsan yihiin.
Axmed, sidii looga aamusnaa ma ogtahay waysa siiyeen koonfur iyada isku jeeday. Sidii looga aamusnaa bay hadda ma aragtay xaqiyaa ka soo baxay, xaqi ma aragtay waxaa ka soo baxay dhibaatooyinka uu Muuse Biixi geystayna ilaa Boorame, ilaa Hargeysa, ilaa Laascaan wuxuu ka geystana banaankaa lasoo dhigaya.
Caawa Faiso dadka Soomaalida waxaa la qaybsanaa nin odaya oo ciddaa reer waqooyiga ah oo maaragtay oo Muuse isxigaan oo dhanna aan qaraabo ka naha.
Waxaana ogaan doontaa isagoo isaga
Sheeke ii sheeg caawa bal shacabka Soomaaliya hele dhegeystaan, adna markhaati ka noqo. Wuxuu yidhi Soomaaliya annagoon afar nin dhammaystirin uu yidhi Soomaaliya nabad kama dhacayso, annaguna ma aarsan, dantaarnana ma gaarin. Oo waxaan dhahay afarta nin waa noocee? Wuxuu yidhi afar nin waa inaan soo dhamayn la dhameeyaa. Yaa dhamaynaya? Yaa ku dhamaynaya? Yaa ku dilaya? Markaasuu wuxuu yidhi shabaab ay noo laynaa. Oo shabaab yaa dirsan? Annagaa dirsan uu yidhi. Afar ninaan u dirsanay inay laayaan. Afartan nin ii sheegaya. Koo wuxuu yidhi afartan ninaan kuu sheegaa yidhi nin 30 nin wax u sheegi kara in dalka laga tiro, nin 30 nin wax u sheegi kara dalka in laga tiro. Bal dhegeysiya Fais, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Nin 30 jus macnay kara in dalka laga tiro, nin 30 jus macnay kara dalka in laga tiro. Labo haye, wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi nin 30 jus macnay kara iyo nin 30 qof u sheegi iyo nin 30 qof 30 qofood soori kara in dalka laga tiro, in nin 30 sano ka badan dowlad shaqadeeda yaqaana na in dalka laga tiro. Waa sid waa afar soddonaad waa macnaha qof dowladnimo taqaana.
Sooma macnaha waa dadkii oo dhan inaan baabi'ino waaye.
Macnaha qof dowladnimo taqaana, qof dhaqaale haysata, fiiri, Qof dhaqaale haysata, qof bulshada wax u sheegi karta, qof diin taqaana. Afartaas baa la dagaalama, waana afarta ay shabaab dilaan. Warkaas waa iga gadmaanay, warkaas waa war conform, waa warka ayagu aaminsan yihiin afartaas Soomaaliya.
Maya, waa runti, waa runti inuu wuxuu rabay Wadankeena wallaahi nimankaa qowlaysatada ah Soomaaliya Ilaahay baa ka soo gaaray Axmed oo meel bay u wadeen.
Haddana afarta la dilaa fiiri.
La'anna waxay nagu wadeen isir guuris, isir soo
Waxaan kuu sheegaa bafayso ku soo dhegeyso reer Laas Caano afarta laga dilo maxay tahay mataqaan? Afarta nin waay, fiiri, afar ninaa laga dilaa bis, ninkan lagama dilo. Bal cawada heer Laas Caano ay marqaatay fiir doona. Afarta nin waxaa waaye nin 30 qof soori kara, nin lacag la waa, nin 30 qof wax u sheegi kara, nin hadli karo firfircoon, nin 30 sano khibrad dowladnimo leh na waa la dilaa. May maqlaysaa? Sababtoo dowladnimadu wuxuu fahmayaa waxa keenaysa dowladda ahayn uu fahmaa mogta. May maqlaysaa?
May war waa wadadaa isqabaneen Axmed, dadka madaafiicda loo rakibanaya shicibka oo aaminsan yihiin ka war ee kuleey waa muqadas waa muqadas yaa muqadas ka dhigay?
Marka Marka reer Laascaano wixii dilka annaga dilka lagu dilka koonfur ku socday Ayaa ayagana ku socday afar nin oo min 30 laga Dilayo oo soddonley la yidhaahdo.
Maya. Axmed Fiiri, adiga walaala, adaa iga taqaana askarnimade. Talyaani iyo Ingiriis oon annagoo Soomaaliya intayna kala qaateen na gumaysanaayo ee xuduud kala samaysteen dhanyaynaan isku soo xadgudbin. Adigana intaa gumaysay, anna intaa gumaysay ahayde. Goorta annaga ma aragtay xuduudyada naloo dhigay oo dadka war Ilaahay, war waxaan ma ujeedaa qowlaysatada ayaa islaama dadka ka qabta.
Wabayo armaaba Soomaalinimadu aysan Dadkaas Soomaali ba ahaynba, dadkaasu amaysa armay Soomaali ahayn, sababtoo ah fiiri, haddii Talyaani, hadduu Ingiriis ama Talyaani wax siiyey, ha ka doonta dhul Talyaani iyo dhul Ingiriis meesha ku yaal, dhul Soomaaliya ku yaal, Soomaali dhulkeeda ku yaal.
Soomaalida ha ogaato. Axmedow, midnimada Soomaaliya Wallaahi Maya, Midnimada Soomaaliya fiiri, midnimada Soomaaliya haddii la rabo inay Soomaaliya magaca la dhaho sii jirto, ninkaa qowlaysatada ah Sool iyo halaga badbaadiyo, haddii kale way tirtirmaysaa.
Ilaahay idinkiis waa noqonaysaa, Waa noqonaysaa, waan laga baadi doonaa.
Insha Allah.
Waa ku maasan tahay.
Insha Allah.
Barnaamijkan kusoo gabagabayna abaay macanto, qofka ugu dambeysa soo qabana insha Allah. Waa maasan tahay, Allah ku dhowr Faysal, Allah ku dhowr, aad iyo aad waa maasan tahay. Qofka ugu dambeysa soo qabana insha Allah waxaa waaye ka qaybgala barnaamijka caawa nagu soo wacay ayaan raba bal markaan inaan soo qabano insha Allah, bal markaan inaan soo qabano ka qaybgalaha caawa barnaamijka runtii ku jiray oo rabaa inuu barnaamij qayb ka noqdo. Daqiiqada u dambeysa asigaan ka dhigaynaa, kadibna barnaamijkeena ayaan kusoo gabagabayna. Waxaan rajeynaa bal markaan ka qaybgalahan inaan insha Allah. Halo, salaamu calaykum, si toosa barnaamij ku jirta. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
Cabdalla Cismaan la yidhaahdaa.
Haye, barnaamij waa la socotaa bale caawa gobolka Banaadir iyo Laascaano labada ay saaran tahay, xoolihii la bereynaya gobolka Banaadir. Haye, barnaamij waqtigaan nagu socda inaad hal daqiiqa ka faa'iidaysto waa jeclaa lahaa.
Xoolaha biraynaya waxa weeye nafsa lagama galo, waana qalad. Waxa weeye xoolaha waa in la xanaaneeyaa, la ganaaxaa, laakiin in la iska bireeyo neef uur laho waxaan arkay xaamilo ah oo la biraynaya shalay.
Naxariis darro ma marka walaalo naaf uu raacta bal naxariis darro dadkaas xadgudubka iska warab, xataa naxariista bini'aadnimada xataa miyaanay ku jirin in xoolo maarata la bireeyo?
Waa nafsi weeye adduunyada.
Macnaha naxariis darrada qaabkaas ma qurxoon tahay?
Nafsi weeye, nafsi weeyaane, nafsi weeye. Marka adduunye aakhiro waa khataraan ku jirnaa, xoolo bahaahin weeye. Marka in laiska bireeyo ma ahan, in laiska xareeyaheed, la ganaaxo dadkeedii markay yimaadaan, laakiin brace meesha ma ahayn, ma lahayn. Qodobka kale waxaa weeye Laascaano Somaliland waxa weeye burburka waxa weeye ay u geysanayso Laascaano, waa in arrintaas laga jawaaba. Waxaana leeyahay arrintaas deg deg ha loo kaco.
Allah Ciise Allah.
Walaalaheen.
Soomaali baa u gurmato. Waa ku maasan tahay. Barnaamijkii halkaas kusoo gabagayn.
Hala gurmud, hala gurmud.
Aadan kaga mahadcelin waqtigaada qaaliga adigana noola qaybstay.
Waxaan
Allah ku dhowr, aadaa maasta gudoomiye, aadaa maasta.
Waxaan waxaan leeyahay Waxaan leeyahay waxaan leeyahay Cagjar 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 Cagjar.
Halkaas caa barnaamijkan kusoo gabageyna maadaama waqtigu nagu dhamaada. Waa barnaamijkan barnaamij lamida iyo habeen dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.